Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan baranaynaa faslun wa arkaanu salaati 18 ruknan. Salaada arkaanteeda. Arkaan waxaa laga wadaa tiirar, arrimaha aad ku qasban tahay ee aan laga maarmi karin salaada gudaheeda inaad ku sameyso ayaa rukni la yiraahdaa. Kow, rukniga koowaad waxay yiraahdeen waa niyo. Walqiyaamu, istaagidda, maca alqudrati, ayadoo la awoodi karo. Haddii la awoodi waayo maxaa dhacaya? Waxaa laga hadlaya waa salaadaha faradka ah. Waa la fariisanayaa oo qofka fadhiga ayuu ku tukanayaa. Laakiin salaada sunnada ah qofka asagoo awoodo ayuu fadhiga iskaga tukan karaa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii ay salaadu farad tahay, haddaad awooddo inaad istaagto ayay kaaga ansaxaysaa. Yacni cudurdaar la'aan inaad iska fariisato oo fadhiga ku tukato ma soconayso. Waxaa ka mid ah wa takbiiratul ixraami, xirashada salaada ee aad Allahu akbar dhahayso waa rukni. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedana waa rukni. Weliba waa inaad rakacad kasta ku akhrisaa. Bisinkana lagama tegi karo oo waa inaad bismillaahi raxmaani raxiim ku bilowdaa. Wa rukuucu, rukuucdana waa rukni. Wa dumaaniina fiih, isla rukuucdaas waa in lagu xasilo. Xasilidda nafteeda rukni ah. Oo marka aad rukuucdo oo yacni rukuucda waa jilba qabsiga markuu qofku foorarsanayo. Foorarkaas inaad gub gub tiraahdo lama rabo. Yacni intaad saa usii foorarsato isla markiiba inaad soo boodo wax la ogol yahay maaha. Waa inaad ku xasishaa ilaa ay xubnihiisa qofka mid kasta meesheedii ku toosnaato. Nin baa jira laga sheekeeyey oo Nabiga sallallahu calayhi wasallam agtiisa salaad ku tukanayay, laakiin ay wax ka khaldanaayeen oo markasta waxaa la dhahayay ku celi salaada, ku celi. Culimada qaarna waxay yiraahdeen ninkaasi salaadiisa meesha iska qaban la'ayd wuxuu ahaa boobsiis baa ku jiray oo xasilka ku yaraa. Waxaa kaloo rukni ah warafcu, rukuucda marka aad ka kacayso oo aad istaagga u socoto, socodkaasaa rafcu loo yaqaanaa. Kaana waa rukni. Waa inaad kasoo laabataa rukuucdii. Markaad soo laabatana wal ictidaalu, waa inaad yacni si buuxda u istaagtaa. Ictidaalka iyo dumaaniinada way isku dhow yihiin, wayna sii kala yihiin. Ictidaal waxaa laga wadaa in rukuucdii markaad kasoo kacday haddana aad daf dhihin oo horay ka aadin sujuudii, si buuxda aad u istaagaysaa. Markaad sidaa u istaagtay kadib, wadumaaniinatu fiih, isla istaagiiba haddana waxaa laga rabaa xasilooni. Istaag waxaa jira qofka uu kolbaca ku istaagayo oo iska lulanayo, soo maaha? Waxaa la rabaa istaag xasiloon. Intaas waxaa kusii xiga, yacni markaad sidaas u yar hakato, waa sujuudu, waxaad aadaysaa sujuudda, ayadana waa rukni. Sujuudda waxaa laga sujuudaa 7 xubnood, waxayna kala yihiin: kow waa wejiga, labada gacmood calaacalahooda waxay isku noqonayaan 3. Waxaad ku daraysaa labada lugood oo yacni faraha dhulka loo dhigayo mid kaste, waxay isku noqonayaan 5. Waxaad ku daraysaa labada jilbood, waxay isku noqonayaan 7. Waljuluusu bayna alsajdatayni, labada sujuudood laba dhexdooda fadhiga ku jiro. Wadumaaniinatu fiihi, yacni isla fadhigaasna in qofka uu ku xasilo. Waljuluusu, iyo fadhiga alaakhira u dambeeya. Watashahudu fiihi, iyo in fadhiga gudihiisa atixiyaadka uu qofka ku akhriyo, iyaduna waa rukni. Wasalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam, atixiyaadkaas gudihiisana inaad nabiga sala allahu calayhi wasalam ku saliso asna waa rukni.
Wa tasliimatu, yacni salaamo naqsiga assalaamu calaykum aad dhahayso, al-uulaa ee ugu horeeyo, asna waa rukni. Laakiin inta uusan assalaamu calaykum ti labaad ee dhanka bidix ahayd dhihin, haddii qofka ay weysada ka jabto, wuxuu sheegayaa in ay salaadiisii sax tahay, dhammaystiran tahay, waxna ka dhibeynin weysadaa jabtay. Sababtoo ah labada salaamu calaykum midda hore ayaa rukni ah sida uu sheegayo kitaabku, tan dambena waa sunno. Marka salaadiisii way dhan tahay haddii uusan dhanka bidix assalaamu calaykum u dhihin. Hadduu u dhahana waa sunno oo waa siyaado iyo khayr. Laakiin maadaama waa sunno la yidhi, waa inaad si ku talagal ah uga tegin. Lacalla haddii salaadaada ay wax jabiyo ku imaadaan unbaa laguu sheegay. Waqtiyadan kale labada dhinacba waad u salaamo naqsanaysaa. Waxaa kaloo rukni ah wa tartiibul arkaani, arkaanta in aad kala tartiibiso oo siday u kala horeeyaan aad u sameyso. Laakiin haddii aad isku dhex walaaqdo oo aad tiraahdo horta salaada waxa la iska rabo soo inaad Allahu akbar tiraahdo, faatixa akhriso, ood rukuucdo, ood sujuuddo, ood ataxiyaadsato ma aha. Ataxiyaadka aan ka bilaabo, Allahu akbartana aan ku dhameeyo. Dee markaas adi rabtaad wax ka dhigtay ee rukniyadii uma aadan raacin sidii loo kala hormariyey ee ay ku ansaxayeen. Intaas ayaan ugu bixinaa cashirka kan xigo intaan ka gaarayno. Nabadgelyo.